صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وقد حضر رؤساء مضر، وحضر أبو بكر رضي الله عنه ذلك العرض. فقال أبو طالب: الحمد لله الذي جعلنا من ذرية إبراهيم وزرع إسماعيل وضليل معد وعنصر مضر، وجعلنا حضنة بيته وسواس حرمه، وجعل لنا بيتا محجوجا وحرما آمنا، وجعلنا الحكام على الناس. ثم إن ابن أخي هذا محمد بن عبد الله لا يوزن برجل إلا رجح به شرفا ونبلا وفضلا وعقلا. فإن كان في المال غل فإن المال ظل زائل وأمر حائل. ومحمد من قد عرفتم قرابته، وقد خطب خديجة بنت خويلد وبذل لها ما آجله وعاجله كذا، وهو والله بعد هذا له شأن عظيم وقدر جليل جسيم. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Muxamedun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo jirnay, yacni dersigan waa dersigeennii 30aad oo duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaynu ku soo jirnay guursiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday Khadiijatu bintu Khuwaylid. Khadiijatu bintu Khuwaylid waxay ahayd haweeney digtooni leh oo xoog leh oo shariifad oo haddana maalqabeenoo qurux badan oo Quraysh akhyaartooda xaggii ka ahaatay xagga nasabka iyo xagga sharafka ayay ahayd. Macnaha Quraysh kuwa ugu weynaanshaha badan xagga sharafta ay ka mid ahayd Khadiijatu bintu Khuwaylid. Waxaa iyada jaahiligii la dhihi jiray bidaahirati wa sayidati Qurayshin, saasaa la dhihi jirayoo gabar aad u qiimo badan oo bulshada dhexdii qiimo iyo qaayo iyo mudnaan ku leh bay ahayd Khadiijatu bintu Khuwaylid jaahiligii. In badanoo Quraysh ka mid ah ayaa iyada waxay u soo bandhigeen inay guursadaan. Macnaha maalqabeennadii Quraysheed ayaa iyada waxay u soo bandhigeen inay guursadaan, iyadana kama aysan aqbalay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam safarkiisa markuu ka soo laabtay oo Shaamna uu u safray nabiga calayhi salaam, Khadiijatu bintu Khuwaylid nabiga waxay u soo dirtay qof nabiga jeclaysiinayo Qalbigiisa ku abuuraya arrimo guur iyo guurka faa'iidada uu leeyahay iyo fadaaisha guurka uu leeyahay, qof jeclaysiiya nabiga qalbigii calayhi salaatu wasalaam. Nin noocaasi bay usoo dirtayo, u tag oo Muxamed oo arrimahaasi kala hadal oo kale, macnaha saasay ku tiri. Waxaa la yidhaahdaa Khadiijo waxay soo dirtay walaasheeda la oran jiray Haalatu bintu Khuwaylid bay nabiga usoo dirtay calayhi salaatu wasalaam. Ayaa markaasna rasuulka kala hadlaysa walaasheeda Khadiijo inuu guursado nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale. Waxaa kale la yidhi waxay usoo dirtay gabar ayada addoommo ay u ahayd, magaceeda la oran jiray Nafiisa binta Munya ay usoo dirtayna waa la yidhaahda. Nafiiso marka way timid oo nabiga u timid calayhi salaam bacdama sayidadeeda ay soo adeejisay. Arrimihii bay nabiga kala hadashay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, naaeede, anigu gacantayda ma aha wax anigaan ku guursado oo dhaqaalo ah oo hanti ah aniga ma hayo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigana waxaad i jeclaysiinaysaa inaan guursado, anigana ma hayo waxa hanti oo dhaqaalo on aniga ku guursado waqti xaadirkan aniga ma hayo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nafiisa markaasaa waxay tiri, iyadoo nabiga raqbo gelinaysa calayhi salaatu wasalaam, haddii adiga lagaa kaafiyo kharashkii guurka, lagugu yeero maar iyo gabar qurxoon iyo sharaf iyo gabar adiga ku qalanta, Allah ilahay arrinkaasi ma ajiibaysid miya, bay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha gabadhan aniga xaggeeda kaala hadlaayo ma aha qof adiga dhaqaalo kaaga baahan, ma aha kharash guureed qof kaaga baahan, ma aha ayadaa ma maalqabeena. Adiga bas waxaa laga doonayaa inaad adiga codsiga iyo waxa iyada ay doonayso oo nolosha inay kula wadaagtaa inaad ka aqbashay keli unbaa lagaa rabaa. Ee adiga maanta qarash guurkan lagu dhihi maayo, macna saasay ku so markaas kala hadlayso waa tuma, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nafiisu waxay tiri, qofkan kaala hadlaayo waa Khadiijatu bintu Khuwaylid weeyaan, bay tiri. Nabiga Khadiija wuu garanayay, markaasaa wuxuu yidhi arrinkaas waan samaynaya. Nafiisa bacdamaa barnaamijkii iyada loo soo diray ay ku guulaysatay oo ay iska laabatay, Khadiija bintu Khuwaylid bay u tagtay, khabarkii bay u sheegtay inuu oggolaaday guurkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Khadiija nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay usoo dirtay nabiga qoraal bay usoo dirtay, waqtigaas iima bay ku tiri, waqtiga oo muxadada iima bay ku tiri, gaar ahaan si ay markaasan arrimahooda ku aadanay uga hadlaan ahaan. Khadiijatu bintu Khuwaylid waxaa kale adeeg u dirtay adeerkeeda oo la oran jiray Camar ibnu Asad, macnaha si uu u guuriye ahaan ayna adeegka uga dirsatay. Adeerkeedii oo Camar ahaa uu u yimid, rasuulkana waa soo galay asigoo adeerayaashiisa ay la jiraan ayuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxaa markaasina ku zawjiyey Khadiijo. Dadka ka soo qayb galay xafladdaasi mid ka mid ah oo ashraafta ka mid ah ayaa markaasina guuriyey. Saan arki doono darsigeena caawa, axadkaasi wuxuu ahaa Waraqatu bnu Nawfal Ayuu ahaa ninka la yidhaahdo saxaabiga la yidhaahdo Waraqatu bnu Nawfal ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka ku zawjiyey Khadiijata bintu Khuwaylid. Waraqan waad garanaysaan, taariikhda waa lagu yaqaana, waa nin caalim ah oo markaasna kutubka wax ka yaqiina buu ah. Caalimkaasi ayaa guuriyey Khadiija bintu Khuwaylid. Adeerkeeda Camr bnu Asad wuxuu yidhi: "Budcigaani aan sankiisa lama garaacayo," asigoo micnihiisa uu ula jeedo macnaha gabadheena Khadiijo nin wanaagsan oo suuban leen guursanaya, macnaha saasuu ula jeedo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khadiijo ayaa lagu nikaaxay, uu guursaday asigoo 25 sano cumrigiisa uu yahay. Khadiija iyadana xilligaa cumrigeeda wuxuu ahaa 40 sano ayuu ahaa. Zawaajka marka wuxuu ahaa oo nabiga Khadiija bintu Khuwaylid uu guursaday, nabiga markuu ka soo laabtay carigan Shaam 2 bilood kadib ayaa markaas zawaajkaasi uu ahaa. Meelahaas ayaynu soo maraysay. Intaan waxay noo ahaayeen darsigeynii hore inaan iska dulmarayno ayuu noo ah. Dayib, waqad xadara ru'asaau Mudara, reer Mudar madaxdooda ayaa soo xaadireen. Wa xadara Abubakrin, Abuubakarna wuu soo xaadiray, radia allaahu canhu, ilaaha ka raali noqdee. Daalika alcaqda, caqadka ka ah ayay soo wada xaadireen gedigooduba. Faqaala Abu Daalibin, Abu Daalib wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii jacalanaa min duriyati Ismaaciila," mooye. Macnuhu khudba dheer ayuu halkaas uu ka soo jeediyey Abu Daalib uu ku ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Alxamdu maa lilaahi, ilaah buu u sugnaaday," uu yidhi, "alladii allahaasoo jacalanaa annaga naga yeelay min duriyati Ibraahiimi, Ibraahim caruurtiisa allihii naga mid yeelay, allaha baa mahad u sugnaaday. Wa zarci Ismaaciila, nabillaahi Ismaaciil awoodkiisa allihii naga mid yeelay, allahaasaa mahad u sugnaatay. Wadili'i Macaddin, Macaddi gudqalinkiisa allihii naga yeelay, allahaasaa mahad u sugnaaday. Macdina huwa. Wa cunsuri Mudara, reer Mudar asalkooda allihii naga yeelay ayaa mahad u sugnaaday. Aslihi asli Mudara waa. Wajacala calanaa, anaga wuxuu naga yeelay xadanata beytihi. Wajacalanaa tii hor dheeracsay. Wajacalanaa naga yeelay xadanata beytihi, alla beedkiisa kuwa maamulaya allihii naga yeelay, allahaasaa mahad u sugnaa, kuwa xawaanaynayaan. Wa suwaasa xaramihi, Ilaahay xaramkiisa kuwa maamulayaan allaha naga mid yeelay, allahaasa allihii naga yeelay micnuhu ayaa mahad u sugnaa. Wajacala alle uu yeelay lanaa anaga beytan, beyt ayuu noo yeelay, beedkuu maxjuujan la xajinaayo. Wa xaraman, xaram ayuu noo yeelay, xaramkoo aaminan oo aamin. Wa jacalanaa alle wuxuu naga yeelay alxukaama kuwa xugminayaan cala annaasi, dadka dushooda kuwa xugminaya ayuu alle naga yeelay. Tuma ina bna aqi, walaalkay inankiisa, haadaa kana Muxamed bna Cabdillaahi ah ibniga, laa yuusanu ibniga birajulin, rajul laguma miisaamaayo, ilaa haddii lagu miisaamaba rajaxa ibniga bihi, rajulku waa ka rajax naqanaya. Sharafan, xagga sharafka uu ooga rajax naqana, wa nablan, xagga caqliga ayuu ooga rajax noqona, wa fadlan, xagga fadliga ooga rajax noqona, iyo wa caqlan, xagga caqliga ooga rajax noqonaya. Fa in kaana filmaali, maalka dhexdiisa haddii uu ahaaday qilun, Faqri ama yaraan hadduu ahaaday, fa ina almaala maalka dillun weeyaan mid zuulaaya, yacni dillun weeyaan har dilligu zaa'ilun ee zuulaaya. Wa amrun amar weeyaan, amarku xaa'ilun teedaay. Wa Muxamadun Muxamedna man weeyaan qad caraftum idinka qaraabatahu manka qaraabadiisa aad aqoonsateen. Waqad khataba Muxamed kariimata, yacni Khadiijata ayuu soo doontay, Khadiijado binta Quwaylidin, Quwaylid inantiisa. Wa badala Muxamed lahaa Khadiijo la'aanteeda maa uu u dhiibay ajaluhu maaga kiisa madasha ah iyo wacaajiluhu maaga kiisa oo degdegaayo kadaa uu yahay. Wa huwa Muxamed wallaahi ilaahan ku dhaartay ee bacda haadaa madkuurkan bacdigii lahu Muxamed waxaa u sugnaaday naba-un war baa u sugnaaday, naba'aasoo cadiimun oogeen. Wa khabarun khabar ayaa u sugnaaday, khabarkoo jaliilun oogeen, khabarkaasoo jasiimun oo markaas haddanane badan waa. Wuxuu yidhi mu'alifka faahimka ah raximahu llahu tacaala, caqadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Khadiijatu bintu Khuwaylid lagu caqidayay waxaa yimaadiin xadara bimacnaa jaa waa way ku imaadaan luqada. Marka reer Mudar madaxdooda ayaa yimaadeen caqadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Khadiijatu bintu Khuwaylid lagu caqida. Reer Mudar waxa weeyaan qabiila weyn waa oo nabiga ugu abtirsanaya calayhi salaatu wasalaam. Qabiiladaasi reer Mudar madaxdooda ayaa caqadka nabiga ka soo qayb galeen calayhi salaatu wasalaam. Abubakar asagana uu yimid. Abubakar gaar ahaan baa loo sheegay mudnaantiisa ayuu leeyahay, waad dareemi karaysaa. Macnuhu haddii dadka guud ahaan loo sheegay, gaar ahaan nin ka mid ah loo sheego, waxaad ka dareemaysaa meesha ninkaasi gaar ahaan inuu mudnaan gooni uu leeyahay aad dareemaysaa. Mathalan meel majlis oo la fadhiyo oo kale, sidaan oo kale, haddii adiga aada xaadirto oo adiga guud ahaan aad tiraahdo dadka farabadni inaad adiga aada musaafaxoto, haddii aysan macquul ahayn, waxaad dhehaysaa guud ahaan assalaamu calaykum aad guud ahaan dhehaysaa. Markaad guud ahaan u salaamtay gadiguna waad salaamtay sax, marka waxaa kuu muuqanaya nin gaar ahaan aad u jeceshahay oo kale, markaasaad tilaabsanaysaa, waad salaamaysaa oo kale. Marka meesha waxaa ka arkay, waxaa ka dareemaysaa marka ninkaasi gaar ahaan inaad u jeceshahay, aad u durbinaysa macnaha ya ilan dadkaan oo dhan gacanta ma aadan gelin oo kor baad ka salaamtay. Ninkan gaar ahaan waxaad ugu salaamtay waa nimaad jeceshaada qiimaynaysa inuu yahay meesha laga fahmayaa waa. Marka reer Mudar guud ahaantooda bacdamaa la sheegay, Abuubakarna waa yimid la yiri. Abubakar marka waxaad dareemaysaa jalaaladiisa iyo weynadiisa iyo mudnaantiisa ayaad dareemaysaa, waa si gaar ahaan baa loo sheegay. Waa goobta nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijatu bintu Quweyl loogu nikaaxayay ayaa markaas ay soo wada xaadireen gidigoodu. Abu Daalib oo nabiga adeerkiisa ahaa khudbad dheer ayuu soo jeediyey. Warka kan hadda anaga macnihiisa aan wax ka ogaanay ayaa ka mid ah. Weliba khudbad intaan way ka dheereen, khudbadii Abu Daalib uu soo jeediyey intaan way ka sii badneed, warkaana ka mid ahaa. Waa Abu Daalib xamdaladii ayuu la yimid, Ilaahay ayuu maadiyey subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilah ayuu yidhi. Waa jumlo oo ismiye ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahdiyey Abu Daalib. Waxaa mahad ugu sugnaatay buu yidhi Allah oo annaga naga yeelay Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan caruurtiisa allihii naga mid yeelay ayaa mahadi u sugnaatay buu yidhi.
Nabiyullaahi Ismaaciil oo Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa ahaa, carruurtiisa allihii naga mid yeelay. Yacni macnaha dalagiisa, zarciga waa dalagaa la yidhaahdaa, wuxuu beeray macnaha allihii naga mid yeelay ayaa mahada u sugnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tirkiisa Nabiyullahi Ismaaciil buu galayaa. Carabtan alcaariba la yidhahdo soo ogaanay, waxay ku abtirsanayaan Nabiyullahi Ismaaciil bay ku abtirsanayaan. Waa carabtii carabowday. Waa allihii naga mid yeelay baa mahad u sugnaaday. Macaddi ninka la yidhaahdo godqalinkiisa, ee macadanihi aa loola jeedaa, macaddi godqalinkiisa allihii naga mid yeelay ayaa mahada u sugnaaday. Mudar asalkiisa, cunsurka ay aslihi baa loola jeedaa. Waa cunsuri ay aslihi, waa cunsuri mudara ay aslihi, asli mudara, mudar asalkiisa allihii naga mid yeelay ayaa mahada u sugnaatay buu yidhi Abu Daalib. Allaha anaga naga yeelay beedkiisa kuwa xanaanaynayaan, allahaasaa mahadi u sugnaatay buu yidhi. Ilaahay xarabkiisa kuwa maamulayaan allihii naga yeelay ayaa mahadi u sugnaatay buu yidhi. Ilaahay annaga haddan carab aan nahay gaar ahaan wuxuu noo yeelay beed oo la xajinaayo uu Ilaahay noo yeelay subxaanahu wa tacaala. Taana mudnaan oo anaga Ilaahay uuna siiyey waaye buu yidhi. Ilaahay anaga wuxuu noo yeelay xaram oo haddana aamin ahoo lagu badbaadayo oo lagu nabadgalayo Ilaahay noo yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu naga yeelay oo noo gartay dadka dushooda kuwa xugminayaan inaan ahaanun buu Ilaahay noo gartay subxaanahu wa tacaala. Ilaa qofku wixii darajo iyo fadli iyo qiimo u gaaro waa wuxuu Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala, iyo magac iyo aqoon wuxuu gaaro oo waxyaalaha lagu sharafowaa waa wuxuu Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala. Abu Daalib markaasa wuxuu yidhi: uma ina bna akhi hada Muxamed bna Cabdillah, walaalkay inankiisa Muxamed bnu Cabdillaahi lagulama miisaamaayo rajul, macnaha qof kale iyo asaga liskuma miisaamo, liskuma miisaamo. Haddii laisku miisaamoba waa ka raajax noqonaya.